Tababaraha xulka kubadda cagta gobolka Saraar Xasan Bootaan ayaa maanta ku dhawaaqay xubnaha xulka kubadda cagta gobolka Saraar uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada ee bisha Oktoobar ka qabsoomaya caasimadda Hargeysa. Xubnaha maanta lagu dhawaaqay ayaa waxay kala yihiin gooliyayaal Cumar Cali Xasan, Khaalid Xuseen Aadan, Cabdilaahi Daahir Saleebaan, difaaca Maxamed Cumar Xirsi Xareed, Cabdiqaadir Saleebaan Maxamuud Galad, Cawil Saleebaan Cusmaan Dhaban, Ducaale Ibraahim Xaaji Warsame, Sakariye Maxamuud Shide Jiico, Khaalid Saleebaan Dirir Hamles, Iid Xasan Jaamac Gambia, Maxamed Axmed Maxamed Sergio, Jamaal Axmed Kaliil, Saleebaan Maxamed Maxamuud Sallo, dhexda Shaakir Cilmi Jaamac Shagta, Cabdiraxmaan Ibraahim Cawil, Cabdisamed Maxamed Qaalib Cuddo, Xuseen Xasan Warsame, Shucayb Faysal Maxamuud Abutariika, Maxamed Axmed Xasan, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed Tooni, Cabdinaasir Faarax Jaamac, weerarka Maxamed Nuur Maxamuud Maykon, Cabdirasaaq Saleebaan Cali Bawne, Cabdiraxiin Saleebaan Cabdilaahi Khayraye, Cali Maxamuud Cilmi Westigate, Kayse Cabdi Cali Doob, Cabdiqani Yuusuf Aadan Yuuyo, Cali Nuur Cabdiraxmaan. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawede iyo tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar Xasan Bootaan ayaa xulka kubadda cagta ee gobolkani u rajeeyey inay guul ka soo hoyaan tartanka ciyaaraha ee ka qabsoomaya caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaan ku dhawaaqanaa oo tahay bishu 25, xulkii gobolka mateliyey, xulkaasoo ah 28 ciyaartooy oo ku kala bixi doona tababarka. 28-ka ciyaartooy waxaana la geli doonaa tababar adag, waxaa la geli doonaa shaqo adag, waxaa la qaadan doonaa qofka cagtiisu shaqayso ee ay matasho xulka gobolka Saraar. Marka waxaan leeyahay wixii gobolka danaynaya inay taageero muujiyaan mug iyo miisaan leh. Gobolkana waxaan maamulkiisa, maayirkiisa iyo barasaabkiisa ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan mar labaad u mahad celinaya isuduwahayga, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa farxad noo ah maanta inay oo bishu tahay 25, ahna maalin Jimcaha, 25-ka bisha sagaalaad 2020-ka, maalin Jimcaha, inaan hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba kaga dhawaaqno liiskii xulka gobolka Saraar ciyaartooyda u matali doonta kubadda cagta haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii isuduw ahaan aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tababaraha oo hawl adag iyo tababara ku-xigeenkiisa oo runtii hawl adag geliyey iyo waqti badan iyo juhd iyo dadaal geliyey inay soo xulaan liiskan hordhaca. Weliba haddii Alla ka dhigo, liiskan wuxuu ka koobnaan doonaa 28 ciyaartooy iyo tababaro iyo tababara ku-xigeenkoodii, laakiinse insha Allah ciyaartooyga waxaa noqon doontaa in laga sii dhex xusho 28-kaasina haddii Alla ka dhigo qaar ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga, maadaama waqti badan oo soo jeediya habeen iyo maalinba leh ay geliyeen. Waqtigii aan u qabtay muddada 10-ka cashaana ay muddo 6 cashaa kusoo dhammeeyeen, iyagoo weliba 4 casho ay u harsan tahay inay 6 casho gudahood kusoo dhameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa guud ahaan cid kastoo kala soo shaqaysay. Waxaan sidoo kalena aan farayaa ama ugu baaqayaa bulshada gobolka Saraar, hadday qurba joogta, hadday ganacsado tahay, hadday bulshada kale tahay, waa taageeraan xulka gobolka Saraar iyo tababarahooda iyo maamulkooda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.